Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Videogan waxaan ula talagalay walaalihii Soomaaliyeed, dhallinyarada oo isticmaalay social mediaha. Waxaad ogaataan marka koowaad, shay walba aad qabanaysaan ama aan qabanayn haddaanay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa wax Ilaahay u diiwaan gashan. Ilaahay wuxuu noo soo diray malaa'ig oo qortay shay walba aan qabanayno. Bal iska daya hadalka aan ku hadlayno ee ficilka aan samaynayno waa shay diiwaan gashan. Ilahi uu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Saas ay tahay, adduunka maanta aan joogno horumar ayuu gaaray dhanka social media, ama YouTube-ka dheh ama Facebook-ka dheh. Inta badan dhallinyaradeenna, ilaa wax yar mooye, inta badan way ku halaawday oo ku fasahaaday, aakhara beel ayaa ku dhacay. Waayo, qofka markuu TikTok u isticmaalaya, inta badan waxaad arkaysaa ayagoo gabdhaha u badan, gabdho qaaban, gabdho niikinaayo, gabdho niman ku dhegan, gabdho wax walba sameynayo, gabdho heese iska duubaayo. Waa in yar oo Ilaahay u naxariisto xijaabkooda qaba. In walba isticmaalayaan. Qofka dhallinyarada ah waa laga yaabaa inuu isticmaalo social media, haddana inta asturan gabdhaheena waa in yar, dhallinyaradeena wiilashan inta khayrka faafinaysa waa in yar. War waxaan waa silaax, waa shay aad aakhira Ilaahayna aad ku raaligelin karto adduunka intaad joogtid, aakharana janno aad ku heli karto. Marka shaygan oo la soo saaray, Ilaahay dartiis u isticmaal, si wanaagsan u isticmaal, aakhiraha ku noqdo mid diiwaan wanaagsan Ilaahay agtiis kuu gaaro. Aad baan idin salaamaya dhallinyarada iyo Soomaalida dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.